Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Haddii aanu eegno qodobada wararkeena ugu doorka horena, waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo iyo khasaaro baahsan oo ka dhashay dagaalkaasi. Hay-adda NISA oo war weyn ka soo saartay shabaabkii lagu xasuuqay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, halka ay ku dambeeyeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya safarkii uu ku joogay dalka Maraykanka oo kusoo dhammaaday fashil, isaga oo saddexdii beriya halkaasi ku sugnaa uusan la kulmin wax madax sare ah oo ka socota dalka Maraykanka. Dhinaca kale, waxay xiisad culus ay ka dhalatay shirka ka dhacaya dalka Koonfur Afrika, kaasi oo looga arrinsanaya arrimaha shidaalka, guddi uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Puntland oo ka hortimid magacaabista madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana war weyn ka soo saaray. Waxay xiisad adag ay ka dhalatay magacaabistii Jenaraal Morgan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la taliyaha amniga. Maamulka Somaliland oo arrintaasi ku tilmaamay mid wax makama jiraan ah iyo sababta ay uga hor yimaadeen ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Xisbiga Nabad iyo Nololla waxa ay qabanqaabo xooggan ka wadaan dalka Turkiga, iyaga oo doonaya in ay mar kale siyaasadda Soomaaliya ay dhinac kale u rogaan, iyaga oo tallaabooyin waaweyn ka qaadaya madaxweynaha hadda la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay qabanqaabada ay wadaan ururkaasi ama xisbigaasi ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan kusoo qaadan doonaa. Waxaana barnaamijka qaybigala saaxiibka Santaag. Santaag, ugu horreyn soo dhowow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Haddii aan ku bilowno dagaalka ka socda magaalada Baydhabo duleedkeeda, dagaalkaasi muxuu yahay, muxuu salka ku hayaa, khasaaro badan baa ka dhashay, adoo ugu horreyn noo soo koobay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Maalmihii ugu dambeysayba, sidaad og tahayba, gudaha wadanka Soomaaliya waxaa ka taagnaa kacdoon shacabkaasi oo ka dhan ah la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab. Gobolada ay kasoo bilowdeen kacdoonka shacab iyo sidoo kaleeto in ay shacabku is-abaabulaan oo ay dagaal ka dhana ku qaadaan ururada argagixisada ee Shabaab iyo Daacish, waxay kasoo bilowdeen gobolka Hiiraan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Galguduud oo iyadana ka tirsan maamulka Galmudug, islamarkaana shacabku ay si weyn uga hor imaadeen habdhaqanka iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka tacadiyadda ay sameynayeen ururada argagixisada ee Shabaab. Intaasi marka laga soo tago, dowladda federaalku iyada naftirkeeda waxay waday dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidamada dowladda federaalku ay wadeen, islamarkaana lagu baacsanayay ururada argagixisada lagula dagaalahayay, iyadoo shacabka iyo sidoo kaleeto ciidamadaba ay iska garab dagaalamahayeen oo ay isku dhinac uga soo horjeedeen la dagaalanka ururada argagixisada. Dagaalka maanta ka socda gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed wuxuu daba joogaa dagaaladii goboladaasi kasoo dhacay ee lagula dagaalayay ururada argagixisada, islamarkaana lagu baacsanayay kooxaha argagixisada. Maanta saaka aroornimadii waxaa bilowday dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Cabdicasiis maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kaleeto ciidamo la sheegay inay ka socdeen dhinaca dalka Etoobiya oo isgarabsanaya. Waxaa qayb ka oo kale iyadana maleeshiyaadyo maamulka Koonfur Galbeed ah ayaa iyagana qayb ka ah. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal la qorshaysan oo loo qorsheeyey saldhigyo waaweyn oo ururada argagixisada ay ku lahaayeen gobolka Bay, taasi oo lala beegsaday ama maaragtay lagu soo aadiyey xilli aroornimo ah. Ilaa dadka goobjoogayaasha waxay sheegayeen ilaa iyo barqinkii inuu dagaalkaasi u socday, islamarkaana khasaaraha aan sida rasmiga loo cadayn karin, balse dhimasho iyo dhaawac fara badanba uu jiro, iyadoo la sheegayo magaalada u xigta goobta uu dagaalku ka dhacay in la keenay dhaawacyo fara badan. Dagaalkuna weli uu socdo, islamarkaana gacan sarreyntu ay ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed ay leeyihiin. Guulo waaweyn ayay ka gaadheen baa la yidhi dagaalkaasi ciidamada dowladda. Dhinaca Shabaab wax wara kama soo bixin iyo khasaaraha ay gaarsiiyeen dhinaca dowladda, balse waxaa la sheegayaa saraakiil sarsaran oo ururka sarsare oo ururka Shabaab ka tirsan in halkaasi lagu dilay.
Waa tahay. Hay-adda NISA waxay soo saartay war weyn oo ku saabsan shabaabkii ka dagaalamayay Galgaduud iyo Hiiraan, halka ay ku dambeeyeen ama ay u baxsadeen, iyo sidoo kale xaruntii ay ku lahaayeen magaalada Basra ee maxkamaddii ay ka burburiyeen. Haddaba shabaabkaasi xaggee ku dambeeyeen, muxuu yahay warka ay soo saartay hay-adda NISA?
Shabaab horta dagaaladii ugu dambeeyey ee asbuucii ugu dambeeyeyba ka socday gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud waa lagu jabiyey, saraakiishii ugu sarreysay ayaa lagu laayay, khasaare ba'an ayaa soo gaadhay, maxkamadihii ayaa laga burburiyey, guryahoodii ayaa laga burburiyey, goobihii ay gabaadka ka dhigayneen sanadii ugu dambeeyeyba cagtaa la mariyey. Taasi marka waxay maaragtay shabaabku ay maaragtay ay go'aansadeen inay gebi ahaanba deegaanadan dhibaatada ay kusoo gaadhay ay ka baxaan. Marka gebi ahaanba deegaanadii lagu dagaalayay shabaabkii qaybihii soo hadhay waxaa la sheegay oo hay-adda NISA ay sheegtay inay u baxsadeen dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, gobolka Baay iyo sidoo kaleeto dhinacan Bakoolba ay galeen oo xoogooda ay halkaasi isugu geeyeen. Sidaad og tahayba, sanadihii ugu dambeeyey Shabaabka intooda xoogan waxay joogeen gobolka ama maamulkan Koonfur Galbeed, deegaanada ay ka arrimiyaan ama aan dhahnaba gebi ahaanba Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto Jubbada Dhexe ayay iskugu geeyeen xoogooda. Marka waxay NISA ay soo saartay bayaan ay ku sheegeen in qaybihii hadhay ee baxsaday ay u baxsadeen dhinaca gobolka Baay iyo Bakool oo halkaasi ay galeen, islamarkaana ciidamada dowladdu ay uga daba tegi doonaan. Micnaheedu ay tahay gebi ahaanba deegaanadii lagu dagaalamay ee Hiiraan iyo Galguduud in gebi ahaanba laga saaray ururada argagixisada oo waxba aysan ku hadhan, ciidamada dowladdu ay maaragtay gacanta ku hayaan goobihii muddada dheerba ay Shabaabku maaragtay ay gacanta ku hayeen ee ay dhibaatada xoogan ay ku hayeen shacabka deegaanadaasi ku sugnaa.
Waa tahay. Haddii aynu aadno dhankaas iyo waxaa xiisad culus ay ka dhalatay magacaabista madaxweynaha u magacaabay guddiga ka qaybgalaya shirka shidaalka ee ka socda Koonfur Africa. Haddaba xiisadaasi maxay tahay ka dhalatay magacaabista madaxweynaha?
Horta madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu magacaabay saddex xubnood oo ka qayb geli doona shirweynaha ka dhacaya Koonfur Africa ee looga arinsanahayo arrimaha shidaalka ee Geeska Africa, taasi oo 3da beri ee soo socda la rajaynayo inuu wadankaasi uu ka bilowdo. Xubnahani la magacaabay ma ahayn mid madaxweynuhu uu kala tashaday maamul goboleedyada. Sidaad ogtahayna shidaal, arrinta shidaalka markii laga hadlayo, goobaha laga soo saarayo waa maamul goboleedyada, sida hadda Puntland oo kale ayaa ugu horeysa la yidhi goobaha ugu horeeya ee shidaal rabo in laga soo saaro. Goobta marka shidaalka laga soo saarayo waxaa ayadana sharci ah in lala tashado madaxda maamul goboleedyada oo heshiis ay ka ahaadaan shakhsiga u matalahaya dowladda federaalka ee shirkaasi ka qaybgalahaya. Madaxweynuhu marka muusan samaynin wax la tashiya oo maamul goboleedyada uu ka sameeyey magacaabista xubnahaasi ka qaybgalaya shirka. Midda labaad, arrimaha shirka markii waxaan ka wadaa shidaalka laga hadlayo oo ama maaragtay shidaalka la gudagelayo, waxaa jira lacag xaquuqalin la yidhaahdo ayadana la qaado oo saxiixayaashu markaasi lacagtaasi ay qaadanayaan oo dhowr milyana. Lacagtaasi marka maamul goboleedyadu waxay quudaraynayaan in ay qeyb ka noqdaan oo qaadashada lacagtaasi naftirkeeda ay khasnadooda soo gasho, islamarkaana saxiixa iyaga naftirkooda ay goobjoog ka ahaadaan. Madaxweyne Xasan marka waxaad moodaa in uu baalmaray nidaamkii horey lagu soo socday maamul goboleedyada ay yaqaaneen ee sharciga ahaa, waxayna doonayaa in uu mararsado xaquuq, maadaama isagu federal uu yahay, madaxweynihina uu yahay, saxiixa uu lahaado, xubnaha uu magacaabay ay hawsha fuliyaan, lacagta xaquuqalinkaana ay khasnada dowladda federaalka ay kusoo dhacdo. Waxaysan maamul goboleedyadu markaas ay heshiis ka ahayna uu markaasi shirkado oo maaragtay waayo dowladda federaalka heshiis la soo gashay ay goobta shidaal ka bilaabaan. Dowladda maaragtay Saciid Cabdulaahi Deni ama maamulka Saciid Cabdulaahi Deni waxay sheegeen in aysan qayb ka ahayn, goobtoodana aysan imaan doonin waxa ay keenaan guddiga madaxweyne uu magacaabay, iyadoo la ogsoon yahayba markii horeba inuu madmadow jiray u dhexeeya Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magacaabistii ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, soo dhisitaankii xukuumadda oo la tashi aan laga samaynin, magacaabistii ergadii faraha badnayd iyo sidoo kaleeto diblomaasiyiin fara badan oo safiira oo madaxweynuhu uu magacaabay oo la tashi aysan gebi ahaanba ku lahayn maamul goboleedyada. Saciid Cabdulaahi Denina uu horeyba caddeeyey sida ay ka yeelayaan xidhiirka dowladda federaalka iyo iyaga kala dhexeeya, ayna ka arrinsan doonaan, ayna priority-ga koobaad ama maaragtay go-aanka koobaad ay siin doonaan shacabka Puntland iyo sidoo kaleeto waxa danta u ah shacabka Puntland, oo micnaheedu ay tahay in aysan ku qanacsanayn magacaabista iyo waxyaabaha faraha badan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo la jaanqaadka dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu soo dhisay oo si weyn ay u dhaliilsan yihiin. Marka maamul goboleedyadu waxaa soo baxayay maalmihii ugu dambeeyeyba madmadow u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badanna waxaa la sheegayaa inay ka dhalatay magacaabistii ra-iisul wasaaraha xukuumadda, soo dhisitaankii xukuumadda, ergadii faraha badnayd ee madaxweynuhu uu magacaabay oo lagu tirinahayay in ay intooda badan ay yihiin haybtooda oo aysan ahayn awood loo wada dhan yahay. Magacaabistii sidoo kaleeto iyadana maxkamadaha oo madaxweynaha iyada naftirkeeda lagu eedeynayay in isaga ay ku heeb wada yihiin xubnihii uu magacaabay. Adigu isku duubduub, madaxda maamul goboleedyadu qanacis badan ama qanac badan kumayn qabin magacaabistii iyo sidoo kaleeto habdhaqankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intii isaga kursiga uu ku guuleystay.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu safar u aaday dalka Maraykanka. Safarka madaxweynaha wuxuu kusoo dhammaaday baa leeyahay fashil, isaga uusan ilaa iyo hadda la kulmin madaxda ugu sarreysa dalka Maraykanka. Haddaba maxay tahay madaxweynaha sababta halkaas u tegey iyo fashilka hareeyay safarkiisa?
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkan hadda uu ku baxay dalka Maraykanka waa safarkii sagaalaad baa la dhihi karaa oo wadanka dibadiisa uu u baxay. Safarada intaa dhan mas-uuliyiin badan, maamul goboleedyada, madaxda isaga maaragtay ka agdhow qaarkood, sidoo kaleeto saamirida siyaasadeed waxay u arkayeen, intooda badanba waxay u arkayeen in uu yahay safaro aan micno badan ugu fadhinin shacabka Soomaaliyeed ee maanta ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya, abaaruhu ay saameeyeen, dhibaatada ba'an iyo dagaaladu la daada dhacaya, qaraxyada joogtada la daada dhacaya, isla markaana loo baahnaa bay leeyihiin in madaxweynuhu uusan safarada noocaas oo kale faraha badan uusan dhaqaalaha intaa dhan uusan ku bixinin. Loo baahnaa in dadka la garab istaago abaaruhu ay saameeyeen, tuutaha uu xidho oo uu diiradda uu saaro sidii uu uga xoreyn lahaa cadowga dalka Soomaaliya ku habsaday ee 15-ka sano xasuuqaya shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada ba'an ku haya. Dhanka markii laga soo tago iyo safarada madaxweynaha, intooda badan dad ayaa aaminsan ama siyaasiyiin ayaa aaminsan in intooda badan ay ahaayeen safaro emlesa oo micno weyn aan ku fadhin iyadana inay ahaayeen, oo uu ka mid yahay safarka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Maraykanka ku tegey, kaasi oo la sheegay inuu soo dhaweeyey wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Ilaa iyo haddana sidii u tegey wax natiijo weyn iyo madax sare oo uu la kulmay oo dalka Maraykanka ka socday ma jiraan. Wax natiijo oo badan oo sidqo uu laga gaadhayna ma jiro oo shirkaasi hadda la dhihi karo ummadda Soomaaliyeed loo soo jeedin karo in waxaasoo faa'iideyna leh ayaan dalka Maraykanka aan isla gaadhnay ma jiraan. Dhinaca kaleeto madaxweynaha ayaa isaga weli qorsheynaya inuu la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Maraykanka, walow qaarkood hadda uu la kulmay. Hase ahaatee dadka qaar ama siyaasiyiinta qaarkood waxay u arkaan shirkan iyo shirarkan badan iyo sidoo kaleeto safaradan badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bixinaya in intooda badan ay iska yihiin wax uun maaragtay aan faa'iido weyn ummadda Soomaaliyeed oo aan ugu fadhino oo waqti dhumis ah.
Waa tahay. Maxay tahay sababta madaxweynuhu uu ahmiyadda u siinayo arrimaha dibadda, islamarkaana arrimihii gudaha ee dalka ee loo doortayna uusan waxba uga qaban laayahay? Soo ma ahayn inta uu waqti ku bixin lahaa arrimaha dibadda intuu xidho sida Abiy Axmed uu safka hore galo, islamarkaana uu cadowga uu ka xoreeyo dhulka?
Ha, de siyaasiyiintan hadda waxa ay leeyihiin ee lagu dhaliilayo, dhaliisha ugu weyn ee madaxweynaha la siinaya waxay tahay ilaa iyo xilligii isaga la doortay 2 toddobaad markuu joogay, safaradii uu bilaabay iyo hadda ilaa hadda ayuu ku jiraa oo 4 bilood ay hadda dowladdiisa ay sii marayso. Intaasi shir, intaasi wadan ee u safray, intooda badan wax weyn oo hadda Soomaaliya faa'iidaa oo ay ka helayso ma jiraan, sababtoo ah wax dowladdii ugu dhoweyd ee dalka Soomaaliya deriska lahayd, dowladda Etoobiya ayay ahayd. Wax safaroo lagu bixiyey ma jiro. Safarkii Eritrea uu ku tegey ee dad badani ay rajaynayeen in ciidamada Soomaaliyeed dib loogu soo celinayo dalka Soomaaliya, lama soo celinin oo ciidamadii weli halkaasi ay ku sugeen. Weliba dhibaato ba'an ayaa ku haysataa layidhi halkaasi. TPLF waxay soo bandhigeen in ciidamo ka tirsan ciidamadaasi oo Eritrea ciidamadii lagu tababarayay ay qabteen oo dagaalka ay ku qabteen. Safaradii marka kii Masar naftigeeda cadho weyn ay Etoobiya ku abuurtay. Wax faa'iido badan oo hadda Masar derisna ma nahni oo hadda xuduud nooma dhexayso. Wax hadda micno weyna oo ummadda Soomaaliyeed ay maanta Masar u qabanayso oo hadda la taaban kara iyadana ma jiro. Waxaa leeyahay safar micno darro ah oo isku diritaan iyo sidoo kaleeto in Etoobiya ay u aragto in Soomaaliya ay cadow tahay ayay ahaa baa laleeyahay, oo khilaafyadan hadda maamul goboleedyada intooda badanba ay sabab u noqon kartaa la dhihi karaa. Dhinacan kale, safarkan hadda Maraykanka waa midkan hadda aan kuu sheegnay, iyadana micna hadda weyn ku maaragtay uma lagama soo saarin oo qodobo hadda maanta Soomaaliya anfacaya lagama soo saarin. Siyaasiyiintu marka waxay leeyihiin xilka maalintuu qabtay in uu tuutaha intuu xidho ciidamada dhiirigeliyo, dagaal la bilaabo, halkudhigiisii ahaa in uu Shabaab la dagaalami doono oo dagaal uu ku qaadi doono oo Shabaab uu 5-tan sane uu haysto uu ku xoreyn doono dalka Soomaaliya, hadduu xoreyn waayana sida Taalibaan uu furaha ku wareejin doono ayaa la rabay inuu ku dhaqaaqo oo u guntado. Oo asagii xukuumaddiisaba maalintii ay soo galeen waxay kow khudbadoodii hore ay bilaabeen in ay Shabaab la dagaalami doonaan. Ilaa haddana dhaqaaq weyn oo la sameeyey ma jira marka laga reebo kacdoonka shacab iyo sidoo kaleeto maleeshiyaadka maaragtay maamul goboleedyada oo ayagu dadaalo dheer ku bixinaya, iyo madaxda maamul goboleedyada naftirkooda iyaga naftirkooda dadaal iyo xilkasnimo sameeyey oo hadda ciidamadoodu ay dhaqaaq xoogan ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Taasi ayaana dhaliilaha ugu weyn ee la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu fashilmay isagoo oon 5 bilood gaadhin, taasi ayaa kow ka ah.
Waa tahay. Haddii aanu aadno dhankaas iyo Puntland, waxa uu magacaabay madaxweynaha Puntland la taliyaha amniga madaxweynaha uu u magacaabay Jenaraal Morgan, oon ognahay dalka Soomaaliya waxa uu kasoo qabtay ama uu ka geystay. Haddaba waxaa ka dhalatay xiisad culus magacaabistaasi. Maxay tahay xiisada culus ee ka dhalatay magacaabista Jenaraal Morgan?
General Morgan horta magacaabista hadda la magacaabay waxaa laba ujeedo ayaa laga leeyahay. Ujeedada koowaad waa deegaanada Sool iyo Sanaag ee la isku haysto ee Somaliland iyo Puntland dagaalada ay ka dhacayeen Iyadoon ognahay bil ka hor in dagaal xoogan ciidamada Puntland iyo Somaliland uu ku dhex maray magaalada Boocame oo ka tirsan gobolka Laascaanood, islamarkaana deegaanadaasi Puntland iyadoo ay isku ogtahay in beelahooda iyo dadkoodu ay degaan oo Puntland ay ka tirsan tahay, halka Somalilandna ay aaminsan tahay in ay tahay dhul Somaliland oo ay ku maaragtay ku doodeyso in xilligii Ingiriiska seerkaasi loo sameeyey oo uu yahay dhul Somaliland uu yahay. Sheegashada iyo sidoo kaleeto muranka dhuleed ee Puntland iyo Somaliland u dhexeeya ayaa horta kow ka ah in Morgan uu loo malaynayo ama Saciid Cabdulaahi Deni uu leeyahay ninkaasi waa ninka dhulkaasi muranka ka bixin kara oo soo ridi kara oo Somaliland dhulka hadda maanta ay haysato dib uga soo celin kara. Midda labaad iyadana loo magacaabay waxay tahay Somaliland gudaheeda qaraxyo iyo sidoo kaleeto weeraro ururada argagixisada sida ururka Daacish oo kale ay geysanayaan, oo burahan hadda Galgalo iyo sidoo kaleeto buraleydaasi dhulkaasi ay ururada Shabaab iyo kooxahan argagixisada ay kusoo badanahayeen ayaa iyadana qayb ka ah in Morgan la magacaabo, maadaama isagu uu maaragtay aqoon weyn u leeyahay xeelada dagaal iyo sidoo kaleeto la dagaalanka jabhadaha ururada argagixisada iyo sidoo kaleeto qabiiladaba, uuna yahay shaksi run ahaantii khibrad badan u leh xeelada dagaal iyo dhinaca ciidamadaba. Magacaabistan Morgan dhinaca Somaliland waxay u arkeen in la rabo Puntland ay qorsheynayso duulaan ay ku soo qaadayso dhulka Somaliland ayay iyagu u arkaan. Waxay u arkaan halis kow soo wajahday ardayga Somaliland ama dhulka Somaliland iyo shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland si weyn ayay uga hadleen, baraha bulshada aad u soo dhigeen, iyagoo u arka Saciid Cabdulaahi Deni in ay tahay magacaabista General Morgan daandaansi uu Somaliland daandaansanayo uu doonayo inuu dagaal foolka fool uu kusoo qaado. Dhinaca kale, siyaasiyiin badan ayaa ka hadlay oo Somaliland oo iyagana u arka in Saciid Cabdulaahi Deni markii uu fashilmay inuu maciin bidahayo General Morgan, islamarkaana uu soo aakhira toosinayo, waa sida ay hadalka u dhigeen, generaaladii xasuuqay waqooyiga dalka Soomaaliya, oo micnaheedu ay tahay Somaliland generaaladii xasuuqay xilligii si Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana haddana Saciid Cabdulaahi Deni uu doonahayo in generaaladaasi uu ku xasuuqo shacabka Somaliland.
Aad iyo aad baad umahadsantahay daawadaal. Intaas kusoo koobayna barnaamij koobna aynu ku eegayna xaaladihii u dambeeyay Soomaalida ee caalamka. Tan intaan barnaamijkan kiisa xiga aan halkan ka gaarno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.